Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta qabatay munaasabad qiimo badan oo lagu guddoonsiinayey darajooyinka aqooneed ay mutaysteen macallimiin ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, kuwaas oo mudnaanta ku helay cilmi baarisyada, waaye aragnimada, waxbaridda, adeega bulsho ay sameeyeen iyo shahaadooyinka aqooneed ay haystaan. Munaasabadan oo loogu qabtay hoolka dugsiga waxbarashada sare ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxda jaamacadda, guddiga sare ee jaamacadda, macallimiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa waxa ugu horeyn hadal ka jeediya agaasimaha xidhiirka warfaafinta iyo suuqeynta ee Jaamacadda Hargeysa, Mudane Cali Ismaaciil Mire, agaasimaha barnaamijyada iyo dallacsiinta macallimiinta, Doctor Axmed Shirwac, iyo sidoo kale senior lecturer Ridwaan Maxamed oo ku hadlayay afka macallimiinta.
Waxaa innaga Afrikaanka tusaale ahaan isma caayna, laakiin waa dhaqan aan leenahay. Waxaa jira madaxweyneyaasha institutions dadka maamula, marka benefits ay noqoto iyagaas ku taxa soo saa maaha. Laakiin maanta Jaamacadda Hargeysa waxa weeyaan waxaa la odhan karaa waxay tusaale u tahay waxaynu qalbiga ka jecelnahay in cadaalad la isku maamulo. Marka cadaaladda de qof ilaa kuma jira mooyaane, waxaa loo baahan yahay inaynu dhinacyada qabsano haddii la idhaa oo aynu iska daa jaamacadda, aynu qarankeena haddii la idhaa wax kaga bedelo.
Marka wadarta guud ee professoradu waa afar, wadarta guud ee associate professorsku waxa weeye waa lix, wadarta guud ee assistant professorsku waa 12, wadarta guud ee senior lecturersku waa 75. Markaan isku wada geynana waxay noo wadarta guud inoo noqonaysaa inta macalliniina darajooda waa 96, sidaan markaa hore usoo sheegay.
Waxaan aaminsanahay hoggaanka Jaamacadda Hargeysa. Dee Jaamacadda Hargeysa in badan bay soo jirtay, marxalado kala duwan way soo martay, stageskaasay soo maraysayna waa effort lasoo sameynayay bay ahayd. Laakiin maanta waxaa ku dhiiraday inay tallaabada qaadaan waa hoggaanka cusub oon ku ammaanayo. Man laa yashkur naas, qofka aan dadka u mahad celin ilahay u mahad celiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka cilmi baarista, hal abuurka iyo xidhiirka caalamiga, Mudane Khaalid Axmed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo horumarinta, Doctor Cabdirashiid Ismaaciil, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada, Doctor Fuaad Cabdi Obsiye, ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar haddaad adugu jaanis heshood wax baratay intaad nooshahay oo kolley kooban, waxaynu nool waa waqti kooban, intaa inaynu bulshadeennii wax ku celinno, aqoontaynu barannay aynu maxay ahayd tooy wax ku tarno dadka kale ee aan jaaniska u helin.
Waxaa jirtay documentkaygii aan muxuu ahaa credential documentkaygii inaan yaro waayey, deadlinekii dhacay, waqtigii dhacay aan keenay guddidoon ka mid ahaa laygu yidhi, "Xaaji, waqtigiibaa kaa dhacay, you not submit the deadline." Taasi waxay caddaynaysaa in macallimiin badan oo waqtigu ka dhacay uu jiro oo iyagana la celiyey oo aan la xeerahay.
Kuliyadaha deankaa ku jiray iyo saddex macallin ama laba macallin ama afar macallin baa kuliyad walba ku jiray. Waxaynu naqaano AC ama academic commissionka. Iyaga ayaa soo bilaabay, iyaga ayaa runtii shaqo aada u adag soo qabtay, si weynna runtii uga soo qayb qaatay. Marka macallinkii iyo maamulkii kuliyaddu bay ku jiraan. Marka intaa laga yimaado, waxaa loo imanaya guddida dhexe oo ahaa runtii guddidaanu ku jirnay. Guddidaas runtii dad badan oo imika halkan fadhiyo guddida ka tirsanay xataa carruurahooda may arag muddooyin toddobaadii ah. Subaxiina waxay soo gelayaan 7da oo buuraa ama 6da subaxnimo, habeenkiina 11ka ama 12ka habeenayeen.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Axmed Sulub, iyo sidoo kale gudoomiyaha boodhka sare ee Jaamacadda Hargeysa, Mudane Doctor Sacad Cali Shire.
Dabcan dadka hadhayna sida laydiin sheegay waxa ku jira madaxda Jaamacadda Hargeysa. Dabcan inaad madax jaamacadda ka noqoto iyo inaad academic title lahto waa laba kala duwan. Ya marka madaxdii jaamacaddu iyaduna dee dabcan iyagu criteria buuxinaya, waxaa loo doorkan ma ay helin, doorka ku xiga iyagana haddii la idmo ay soo dalbanayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, macallinku markuu darajo helay, su-aasha labaad ee ku xigteed isweydiina waxa weeye: muxuu incentive helayaa? Oo su-aasha labaad, incentive wuxuu helayaa horta kow, professorku wuxuu u dhigmayaa lacagtuu qaadanayaa, rate-ka uu ku shaqaynayaa, rate-ka uu deanka iyo directorka Jaamacadda Hargeysa qaato haddii la hayno.
Waxaa kaloo iyadana looga baahan yahay cadaalad in laga sameeyo dadka. Dadku ma wada sinna, aqoonna kuma wada sinna, dadaalna kuma wada sinna, waayo aragnimona kuma wada sinna. Marka maadaama aanay sinnayn, qof walba dee wuxuu u qalmo in loo qiro oo aan maxaan idhahdaa dad aan sinnayn la simo weeye ujeeddadu. Sidoo kale in qofka ay u muuqato hadduu dadaalo inuu ka hinqan karo halkuu joogo, jaranjaradu joogo mid kale uu gaari karo. Ka waa dhiirigelin dadaal.